Iyo waxay soo kordhinaysaay ma jirtee, raggaa kuraasta fadhiya umay faa'iido u tahay inaad inay iska sii fadhiyaan oy xoolaha ummadana ay iska cunaan, soo maad garan, oo iska sii baashaalaan, ana iska baashaala intay muddadooda u gaadhayso.
Oo garoommada kubadda lagu ciyaarayo iyo meel kastaba olole iyo lacag iyo kharash iyo adduun kaga baxay. Waxay dareemayaan baan aad uga murugaysanahay. Waa niman jufadayda hoosaha, waa qalbi jab kolley yidhahdeen.
Oo galbeedka Somaliland dagaallo muddo dheer qaatay ay ka dhaceen, in muddo kordhin loo sameeyo anu waxaan leeyahay xukuumaddu sax bay ku tahay, baarlamankuna inay sameeyaan sidaasi waa wax aan sharciga baalmarsanayn oo sax ah.
Dhawaanunbay ahayd markii xukuumadda haatan talada haysaa ay ku ololeynaysay inaanay dib u dhacayn muddo kordhin dambe oo doorasho kasta ay xilligeeda ku qabsoomi doonto.
Shacbigu hay dhegeysto Somaliland, muddo kordhin dambe oo dhici doontaa ma jirto haddii aan xukunka imaado, tayaduna kordhi mayso, muddo kordhin kaloo iman kartaana ma jirto.
Waan garta.
Sidaa dastuurka ku qoran ama xeerka ayaan ku dhaqmi doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Saaka golaha guurtida ee Somaliland ayaa 2 sano iyo 3 bilood ugu daray golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dalka dibaddiisa ku sugan yahay.
73 baynu ku fadhinaa. Anigu ma codaynin, 72-na waa lagu oggolaaday, saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, saddexda xisbi ee dalka maxay heshiis ku yihiin ee bulshada Somaliland aanay ogeyn?
Waxaana leenahay muddadan ay guurtidu kordhisay iyo diiwaangelintu way isasiibeene, ha lagu dhaqaaqa diiwaangelinta. Yes, waa taageersanaha. Muddo kordhinta yaa lagu mashquulin, ha lagu mashquulo wax meesha yaalla. Komishanka doorashooyinku ha u qalab qaataan diiwaangelin cusub sidii loo qaban lahaa.
Waxaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaan wax ka weydiin doonaa aragtidooda ku salaysan muddo kordhinta saaka golaha guurtida u sameeyeen golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Hadalladoodiina waxaa u dhignaa sida tan.
Waxay ila muuqataa horta muddo kordhintaasi lababa way ku tartamayeen. Xisbigiyada mucaaradkuuna muddo kordhin way doonayeen dib eegis wax loogu sameeyo, taa iyo ka faa'iiday u noqotay. Golaha deegaanka iyo golaha dhexe iyo guurtidana faa'iiday u noqotay. Laakiin wax alli wax ummad uga soo kordhayaay horta halkaasi ma jiro. Soo waxaad garatay maa? Xukuumaddan amba waxa kordhiso amba sideedaa ha ku daysee, horta iyada waa la eeday. Soo waxaad garatay maaha? Dada iska xidhxidho iyo sixir bararkiiyo ina xalkaygii waxba hoos uga soo dhigin iyo sarifkiiyo cirka maraya, ummaddii way eedaatay. Marka ambaa iska kororsadaan ambaa waxa weeyaan siday jecel yihiin ha iska yeelaan. Haddii aan la idhaahdo waa sidaa de wax allihi waxay soo kordhinaysaayina ma jirto inaad ay hanuunkaan qabo.
Maadaama loo ballansanaayna sanadkan la qabto, maxay ka bedeli kartaa baad u malaynaysaa siyaasadda?
Sax. Dee maxay walaa siyaasad ka bedeli? Siyaasad xumadii ugu darnayd baa ku dhacday xukuumaddan, soo maad garan? Waxay ugu dhacdaan kuu sheegayaa, xukuumaddii ugu horreysay talisnimo ku dhaqaaqda weeyaan. Siday doontay in nin walba uu yeelo mataqaan, nin waloo xukun loo magacaabayba siduu jecel yahay buu yeelayaa mataqaana. Soo waxaan u bayaaminayaa iminka waxa weeyaan nin baa xil loo xil saaray, shaqaalihii iskama saarayo, muxuu ahayeeneen, xil iskama saarayo, kii qaldanaa ma qabanayo, shaqadiisii ma gudanayo, balse shaqaalihii buu barag sharyo culays dib u saarayaa mataqaana. Marka xukuumaddan maanta aynu doorannay naadir waynu eednay.
Markaa muddo kordhintaas adiga maxay kuula muuqataa?
Wax alliya waxay soo kordhinaysaay ma jirtee, raggaa kuraasta fadhiya umay faa'iido u tahay inaad inay iska sii fadhiyaan oy xoolaha ummadana ay iska cunaan, soo maad garan, oo iska sii baashaalaan, ana iska baashaala intay muddadooda u gaadhayso.
Horta niyo muddo kordhintaasi waa qalad. Waatii xukuumaddani ku ololeynaysay ololaheegii markii aan la dooran, waatii lahayd muddo kordhin dambaa jiri mayso. Muddo kordhintaasi inay qalad tahayna dee cid kastaa way og tahay. Haba yeeshee yeelkoo dhacday la kordhiyey. Nimanka anigu waxaan la yaabanahay niman aniga jufadayda hoose ahaa, niman jufadayda hoose ahaa oo golo deegaan ahaa, golo deegaan baan musharaxiin u nahay lahaa, oo golaha deegaankaanu musharaxiin u nahay lahaa, golaha deegaanka ka sharaxan nahay lahaa, oonay odayaalna weli ansixinin, oo inay cidiba ansixinin, oo garoommada kubadda lagu ciyaarayo iyo meel kastaba olole iyo lacag iyo kharash iyo adduun kaga baxay. Waxay dareemayaan baan aad uga murugaysanahay. Waa niman jufadayda hoosaha.
Maxay dareemayaan markaa?
Dee waa qalbi jab kolley yidhahdeen, iyadoonan istabgun baa aanay soo dhaafinay, odayaashiina aanay ansixin baa haddana 2 sano iyo 3 bilood la kordhiyey baa la yidhi.
Lacago badanna way kaga baxeen oo garoomo dhan bay kharash gareeyeen baa layidhi.
Ma la yidhi soo hubtaa?
Maya, waan hubaa. Kowdhe. Markaa nimankaasina qalbijab bay dareemayaan, Ilaahay quluubtooda ha u qaboojiyo. Somaliland hadda kolley arrinkaas waa qalad, laakiin yeelka way dhacday. Waana ku salaamayaa Sow TV.
Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa because of waddanku muxuu ahaaye doorasho degdega ma karayo. Markaa xildhibaanada waxaan leeyahay labadaas sanee nii hadhay maaragtay si fiican mirqaama, waddankana maaragtay aad aad ha uga dhaansanee wax u dhowra dadka.
Marka siyaasadda maxay ka bedeli kartaa?
Siyaasadda waxba kama bedelaysa. Hay, siyaasadda waxba kama bedelaysa.
Xilliga doorashada maadaama ay xukuumadda ku ololeynaysay inayna muddo kordhin samayn karin, maxaad u isleedahay way ku qasbi kartaa?
Waxaa dhici kara inuu muxaafidka awood yeesho. Hay, oo xildhibaanadu mucaarad bay yeelan waayeen ayaa dhacaysa insha Allah.
Sax.
Saasaan leeyahay.
Kaad waa soo dhaweynaysaa?
Waa soo dhaweynaya.
Sameeyey muddo kordhin. Muddo kordhintaasi aniga waxay la tahay inay tahay tu aanu sharciga baalmarsanayn oo sharciyan bannaan, waayo kelihaata golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida waxaa keliya muddo kordhin loo samayn karaa waddanka haddii ay disaster ka jirto ama hadday ka jirto wax natural disaster la yidhahdo ama masiibo dabiici hadday ka dhacdo, haddii droughts ay dhacdo ama abaar ay dhacaan, haddii duufaanna ay dhacaan, haddii dagaal ay dhacaan, intaba muddo kordhin waa la samayn karaa because of dalku xaalad buu ku jiraa maanta. Waxyaalaha jira waxaa ka mid a oo number one ka inflation oo ma garanaysaa sixir bararkiibaa xadkiisii dhaafay. Xukuumadduna in fara badan ay wakhti ku bixinaysay, laakiin se la awoodi waayey inay ma garanaysaa intaa in ka badan wax laga qabto, maadaama dalka dagaal ay ka dhaceen oo galbeedka Somaliland dagaallo muddo dheer qaatay ay ka dhaceen. In muddo kordhin loo sameeyo anu waxaan leeyahay xukuumaddu sax bay ku tahay, baarlamankuna inay sameeyaan sidaasi waa wax aan sharciga baalmarsanayn oo sax ah. Waddankuna uu u baahnaa in muddo kordhintaa la sameeyo. Golaha baarlamanka iyo guurtida iyo golahan deegaanadana waxaan leenahay, maadaama aad muddo kordhin samayseen, waa inaad dalka wax ka beddel ballaadhan aad ku samaysaan oo dalka waxyaalahan ka jira aad si toosa wax uga qabataan. Haddii kale muddo kordhintaasi waxay iska noqonaysaa uun mid ma garanaysaa tii awalba iska dhici jirtay oo idinku aad mishaaradiinna iyo muddadiinna unaad ku sii saa'idsanaysaan, halka ay xildhibaanno fara badanna ay diyaarini yihiin inay idin beddelaan oo wixii idinku aad qabateen wax ka wanaagsan ay qabtaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay muddo kordhintaasi waa tu aan sharciga baalmarsanayn oo sax ah.